Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkii Somali Channel oo idinkaga imanaya istuudiyaha saddexaad ee Somali Channel ee dalkani Sweden. Anigoo Cabdirasaaq Bulqaasa ayaa warka idinla socodsiin doona. Qodobada wararka ugu doorka roona waxaa ka mid ah qarax khasaare dhimasho iyo dhaawacba geystay ayaa waxa uu maanta uu ka dhacay meel ku dhow wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Inta la ogyahay hal ruux ayaa ku nafwaayey, qof kalena waa uu ku dhaawacmay kadib markii baabuur waxyaabaha qarxa hoosta looga soo xiray uu ku qarxay meel baabuurta la dhigto oo ku dhow wadada Maka Almukarama ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa waxa uu furay kalfadhigii 34aad ee baarlamaanka Puntland. Madaxda saddexda xisbi qaran ee Somaliland ayaa dib ugu gurya noqday dalkooda shalay gelinkii dambe kadib safar ay ku tageen magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa ka mahad celiyey safar casumaad ah oo uu isaga iyo wafdi uu hogaaminaya ay ku tageen gobolka Sanaag. Wasiirka caafimaadka ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay waxa xukuumaddiisa uga yaala cudurka Ebola oo ka dilaacay aafeeyeyna qaybo badan oo ka mid ah galbeedka Afrika. Urur goboleedka IGAD ayaa la guddoonsiiyey abaalmarin la sheegay inay ku mutaysteen door firfircoon oo ay ka qaateen dagaalada gobolka, gaar ahaana dalalka Soomaaliya iyo Suudaan. Iyo kulan looga hadlayay ammaanka degmada Kamukunji oo lagu qabtay xaafadda Islii ee ay Soomaalida ku badan tahay ee magaalada Nairobi. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale oo wararka ah ayaa idinku soo maqan, balse iminka waxaad ku soo dhawaataan qadar iidhaha. Qarax khasaare dhimasho iyo dhaawacba geystay ayaa waxa uu maanta uu ka dhacay meel ku dhow wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Inta la ogyahay hal ruux ayaa ku nafwaayey, qof kalena waa uu ku dhaawacmay kadib markii baabuur waxyaabaha qarxa hoosta looga soo xiray uu ku qarxay meel baabuurta la dhigto oo ku dhow wadada Maka Almukarama ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wararku waxa ay sheegayaan in gaariga qarxay uu lahaa muwaadin Soomaaliyeed oo aan isagu waxba ka ogeyn in gaarigiisa si dhuumaalaysiya walxaha qarxa loogu xiray. Dadka waxyeeladu ay qaraxu ay ka soo gaartay ayaa lagu soo waramayaa inay ahaayeen dad shacab ah oo wadada marayay, sida uu warfidiyeenada u xaqiijiyey taliyaha qaybta booliska gobolka Banaadir, Jenaraal Maxamed Yuusuf Madaale. Taliyuhu waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray inay xabsiga dhigeen wadihii gaariga oo ay ciidamadu qabteen kadib qaraxa markuu dhacay, waxaana Jenaraal Maxamed Yuusuf Madaale uu uga digay shacabka inaysan xil iska saarin baabuurtooda. Xaaladda goobta uu qaraxu uu ka dhacay ayaa iminka si caadiya ku soo laabatay, iyadoo isu socodkii gaadiidka iyo dadka ee wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho ay iminka caadi tahay. Mana jirto cid kale oo dhacdadaasi ka dhacday magaalada Muqdisho wax ku noqotay marka laga tago labadaasi qof oo midna uu dhintay midka kalena uu dhaawacmay. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey ayaa waxa uu furay kalfadhigii 34aad ee baarlamanka Puntland. Warbixintan waxaa magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Siciid Yuusuf.
Kalfadhiga 34aad ee baarlamaanka Puntland oo ay maanta soo xaadireen 55 mudane waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna siihayaha xilka madaxweynaha Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey, xubno ka tirsan xukuumaddiisa iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, siyaasiyiin iyo hay'ado caalami ah oo wada shaqayn la leh baarlamaanka Puntland. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Siciid Xasan Shire oo ka hadlayay furitaankii kalfadhigan ayaa ka waramay ajandayaasha ugu waaweyn ee baarlamaanka horyaala iyo waxyaabihii u qabsoomay muddadii u dhexaysay labada kalfadhi iyo meelaha ay mustaqbalka higsanayaan golaha wakiilada Puntland.
Waxaana hor yaalla ajandayaal fara badan oo ay ugu muhiimsan tahay ansixinta miisaaniyadda 2015-ka, kaasoo la idiin soo gudbin doono marka golaha wakiiladu ansixiyaan. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, muddadii u dhexaysay kalfadhigii 33aad iyo kan 34aad ee golaha wakiilada wuxuu horumar ka sameeyey dhinacyo badan oo ay ka mid yihiin in loo howlgalo, xiriirna lala sameeyo hay-adaha caalamiga ah, qorshe howleedka istiraatiijiyadeed ee 2014 iyo 2018. Waxaa qorshaysan, haddii Alla idmo, mustaqbalka dhow, iyadoo lala kaashanayo hay-adaha caalamiga ah, in la siiyo xildhibaanada aqoon heer jaamacadeed, xildhibaan walbana heerka uu joogo kor loo qaadayo. La socodka xaaladaha dadweynaha, iyadoo lala kaashanayo hay-adda UNDP, waxaa meel fiican maraya barnaamij ay dhammaan xubnaha golaha wakiiladu safar ugu aadi doonaan dhammaan gobollada, degmooyinka iyo tuulooyinka dalka si ay xog dhab ah uga soo helaan xaaladaha nololeed ee shacabka iyo baahidoodu, kaasoo bilaabmi doona, haddii Alla idmo, dhammaadka kalfadhiga. Xiriirka baarlamaanka Puntland iyo baarlamaanka federaalka. Waxaa meel fiican maraya, bilowna ah, xiriir wanaagsan iyo wada shaqayn ay yeeshaan baarlamaanka dowladda Puntland iyo baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, kaasoo ku salaysnaan doona maslaxadda shacabka Puntland iyo tan ummadda Soomaaliyeed.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey ayaa golaha warbixin ka siiyey xaaladda dalka muddada ay fasaxa ku maqnaayeen, isaga oo ka warramay waxqabadkii xukuumaddu ku tillaabsatay muddadaasi.
Mudanayaal iyo marwooyin, xukuumaddan iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga ah, isla markaana ka duulaysa ballanqaadkii ummadda reer Puntland aanu u samaynay, waxay ku tallaabsatay horumar dhinacyo badan taabanaya, kaasoo ku salaysan qorshe hawleedkii sannadka oo ay ku qeexan yihiin dhammaan himilooyinka la higsanayo in la gaaro muddada sannadka inta ka hadhay, iyadoo culayska la saaray dib u habaynta hay'adaha nabadgelyada, dib u habaynta cadaaladda iyo garsoorka, kobcinta dhaqaalaha, hagaajinta arrimaha bulshada, baahinta xukunka, daryeelka deegaanka, dib u heshiisiinta beelaha Puntland iyo soo celinta xiriirka dowladda federaalka iyo Puntland. Sidoo kale dowladdana waxay ku guulaysatay hagaajinta xiriirka caalamiga ah. Dhinaca amniga, mudanayaal iyo marwooyin, xaaladda nabadgelyada guud ee dalku way fiican tahay, inkasta oo ay jiraan dhacdooyin marmarka qaarkood ay soo maleegaan kooxaha dhagarqabayaasha ah, taasoo inta badan ciidamada amnigu fashiliyaan. Mudanayaal, dowladda Puntland iyo shacabkeedu waxay dagaal adag kula jiraan kooxaha argagixisada ah. Waxaad ka warqabtaan in ciidamada amniga ay ka saareen Galgala kooxihii argagixisada ahaa. Waxaanu dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba u sheegaynaa in dowladda Puntland iyo shacabkeedu aanay marnaba aqbali doonin in Al-Shabaab iyo Alqaacida gabbaad u noqoto dadka iyo dalka reer Puntland.
Intii uu maanta socday furitaanka kalfadhiga baarlamaanka Puntland waxaa hadalla ka jeediyey marti sharaftii lagu casumay oo ay ka mid ahaayeen siyaasiyiin, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo hay'ada caalami ah oo wada shaqayn la leh baarlamaanka Puntland. Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Puntland Faysal Khaliif Bare oo ka mid ahaa marti sharaftii furitaanka kalfadhiga baarlamaanka lagu casumay ayaa baarlamaanka Puntland ka codsaday inay dib u eegaan xeerka warbaahinta Puntland oo ay dhowaan meel mariyeen.
Ururka saxafiyiinta Puntland isagoo ixtiraamaya go'aamada baarlamanka, dhowaan waxaad meel mariseen kalfadhigii hore xeerkii warbaahinta Puntland. Waanu ixtiraamaynaa sidaad u meel mariseen, Laakiin waxaanu ka qabnaa waxoogaa cabashooyina. Cabashooyinkaygana waxaanu jecelnahay inaanu si waafaqsan xeer hoosaadka baarlamanka aanu u soo marino guddiyada kala duwan. Waxaanan u aragnaa xeerkaas waxoogaa inuu ka hooseeyo waddan dimuqraadi ah oo xorriyadda saxaafaddu ay tahay mid dastuurkeedu uu dhigayo. Waxaanu codsanaynaa markaa mudanayaasha baarlamanka in ay dib u eegaan xeerkaasi, cabashooyinkaygana ay dhegaystaan, annaga oo waafajin doonna xeer hoosaadkiina.
Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.
Urur goboleedka IGAD ayaa la guddoonsiiyey abaalmarin la sheegay inay ku mutaysteen door firfircoon oo ay ka qaateen dagaalada gobolka, gaar ahaana dalalka Soomaaliya iyo Suudaan. Warbixinta amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jabuuti inooga soo diray wariyahayaga Cabduqaadir Muuse Maxamuud.
Shirkan ka dhaca hoteelka Kambiska ee magaalada Jabuuti ee caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ahaa mid abaalmarin lagu guddoonsiinayay urur goboleedka IGAD, abaalmarintaas oo ay bixiyaan ururka caalamiga ah ee URI oo ah urur u ololeeya nabadda, dimuqraadiyadda iyo maamul wanaagga. Shirkan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka caalamiga ah URI oo ah urur u ololeeya horumarinta nabadda, dimuqraadiyadda iyo maamul wanaagga. Urur goboleedka IGAD ayaa loo aqoonsaday in door firfircoon ay ka qaateen xalinta colaadaha ka jira gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya iyo Koonfurta Suudaan oo ay dagaallo ka jireen. Xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD, Injineer Maxbuub Macalin, oo madasha abaalmarinta lagu guddoonsiinayay urur goboleedka ka hadlay, ayaa warbaahinta u fasiray abaalmarinta urur goboleedka IGAD sababihii lagu guddoonsiiyey.
Ururka la yidhaahdo United Religious Initiatives oo ah urur ka tirsan isukeenka diinta diinaha kale ah oo shaqadooda ay tahay in arrimaha amniga ay ka shaqeeyaan, oo sanad walba bixisa bilad sharaf ku saabsan ama qofka khaas ama hay'ad ahaan dadka ka shaqeeyey arrimaha amniga. Sanadkanna ay ku tashadeen in biladda oo amniga ah oo qaaradda Afrika ah ay siiyaan urur maaragtay goboleedka IGAD. Marka annaga haddii aynu nahay secretariatka IGAD, aadan ayaan arrintaa ugu farxnay. Saaka waxaa noo aqbalay oo noo qaaday Ambassador Xuseen Alfaadil oo ah danjiraha dowladda Suudaan u fadhiyo Jabuuti, kana tirsan oo maaragtay danjire u ah hay'adda IGAD. Yaa noo qaaday, yani annagu noo qaaday, annaga maaragtay annaguna masalahayay, wuuna ku mahadsan yahay. Annagana aad baan arrintaa ugu faraxnay in arrimihii Soomaaliya ay ka taagnaa ku dhowaad dhowr iyo 20 sano ay isku dayeen ilaa maanta maaragtay Soomaaliya ay degtay, in arrimihii hore ee Suudaan iyo South Sudan ka dhexeeyey ay dhameeyeen, haddana arrintii South Sudan ay ku jiraan. Waxyaalahaas oo dhan oo shaqooyin aad u fara badan oo maaragtay tallaabo maaragtay fiican oo maaragtay amniga hergeliyey uu noqday.
Cabduqaadir Muuse Gaariye, TV-ga Somali Channel, Jabuuti.
Wasiirka caafimaadka ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay waxa uga yaala xukuumaddiisa cudurka Ebola oo aafeeyey qaar badan oo ka mid ah dalalka galbeedka Afrika. Warkani waxaa magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Aadan Dirir.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye ayaa maruu warbaahinta kula hadlayey Hargeysa waxa uu ka hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen waxa uga yaala Somaliland cudurka Ebola oo ku fiday qaar ka mid ah waddamada galbeedka Afrika.
Ilaahay marka hore inooma keeno cudurka Ebolaha, waa cudur aad iyo aad u xun, waa dilaa. Dhinacan galbeedka Afrika ayuu fara kulul iminka ku hayaa. 9000 oo case bay ku dhowdahay iminka inta laga helay. 80% ayuu dilaa dadku ku dhaco. 100 qof, 100-ka qof cudurka laga helo 80 baa dhinta. Waad qiyaasi kartaa marka halistiisa. Wasaarad ahaan iyo xukuumad ahaan waanu ka diyaar garownay. Laba qorshaanu leenaho, emergency plan iyo long term plan ah. Emergency planka oo iminka implementationkiisii aan wadno, waxaan ku talagalnay 53 meelood baa dalkeena laga soo galaa oo cirka iyo badda iyo xuduudaha aynu la leenahay Jabuuti, Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaanu tababar siinay dhammaan shaqaalaha meesha jooga. Waxaanu keennay qalabkii lagu eegayey xumadda.
Airportka waxaanu dhignay meel u dhow teendhooyin. Waxaanu samaynay foomam qofku markuu soo dego intaanu immigrationka arag uu arkayo shaqaalaha caafimaadka la screen garaynayo, qofkii laga shakiyo dhinacaa loo duwayo, qofkii kalena uu maaragtay magaranaysaa hore u soconayo, fiisihiisa qaadanayo ama waddanka soo gelayo hadduu muwaadin yahay. Qofkii aan muwaadin ahayn ee cudurkaa looga shakiyo waa la celinayaa. Qofkii ka yimaada ama bilihii u dambeeyey ku sugnaa ama tegey ama booqday meelaha cudurka ka jirana automatically waa la celinayaa.
Saleebaan Xagla Toosiye waxa uu ku eedeeyey sidoo kale maamul goboleedka Puntland inuu wado xaalado nabadgelyo darro, islamarkaana uu madaxweynaha maamulkaasi magacaabay guddi uu madax uga dhigay Axmed Cabdi Xaabsade, laguna magacaabay guddida xoreynta iyo horumarka.
Arrintaas waxba kama jiraan. Runtii haddii cidi qas waddo ama xasilooni darro ay waddo, Puntland maamulkeeda ayaa wada. Cabdiweli waxaanu ognahay inuu sameeyey guddi loo bixiyey guddida xoraynta iyo nabadgelyada, xoraynta iyo horumarka, oo ina Xaabsada ka yahay guddoomiye, taasoo loogu talagalay inay qas ka abuurto ama xasilooni darro ka abuurto Somaliland. Marka xukuumadda Somaliland waxaa ka go'an nabad inay kula noolaato waddamada iyo shucuubta ay deriska la tahay, mana waddo wax haba yaraatee lidku ah nabadda. Puntlandna waxaanu uga digaynaa inay isku daydo haba yaraatee wax keeni kara colaad ama dhib ka dhex dhaca magaranaysaa Somaliland iyo Puntland.
Dhanka kale waxa uu Xagla Toosiye ka hadlay madaxa maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh oo uu ku sheegay inay xaaladiisu liidato, isagoo ugu baaqay inuu soo galo Somaliland dalkiisana nabad ka dhaliyo.
Cali Khaliif waa nin weyn oo odaya, xaaladda uu iminka ku sugan yahayna waa xaalad aad u liidata. Waanu ka xunnahay, waxaanu jecel lahay in uu dadkiisa u horseedo nabad iyo horumar, in uu soo dhowaado, in shacabkiisa iyo ummaddiisa reer Somaliland uu wax la qabsado. Waana soo dhoweynaynaa xukuumad ahaan, mar kasta diyaar baanu nahay cid kasta oo doonaysa in ay nabadda iyo horumarka ka qayb qaadato, diyaar baanu nahay.
Wadahadal diyaar mawla tihiin?
Maxamed Aadan Diriir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Kulan looga hadlaya degmada Kamukunji ayaa waxa uu ka dhacay xaafadda Soomaalidu ay ku badan tahay ee Islii ee magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Warkani waxaa magaalada Nairobi inooga soo diray wariyahayaga Axmed Isaaq Cabdi Laqaaye.
Kulan looga hadlayay ammaanka degmada Kamukunji sidii looga hortagi lahaa nadaafad darrida ka jirta xaafadda Islii ayaa maanta lagu qabtay xaafadda Islii ee magaalada tan Nairobi. Kulankan looga hadlayay ammaanka iyo nadaafadda Kamukunji ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka kala socotay dowladda hoose, xafiiska xildhibaanka degmada Kamukunji, ganacsato, ururada dhallinyarada iyo weliba marti sharaf kale. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay arrimo badan oo ay ka mid ahaayeen sidii wax looga qaban lahaa amniga, wacyigelinta bulshada, xoojinta dhallinyarada iyo haweenka, caafimaadka iyo nadaafadda deegaanka iyo weliba qodobo kale oo aada u muhiim ahaa. Dadkii ka soo qaybgalay kulankan ayaa soo jeediyey talooyin muhiima oo wax looga qaban karo xaaladda cakiran ee ka jirta Islii nawaaxigeeda, loona baahan yahay in la sameeyo iskaashi dhan walba ah si loo gaaro hadaf midaysan. Markii uu soo idlaaday kulankan ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha ururka bulshada Islii Xuseen Maxamed Aar, isagoona ka warbixiyey muhiimadda loo qabtay kulankan, sheegayna in ay jiraan dhibaatooyin badan oo ka taagan xaafadtan Islii.
Marka ugu horreysa aniga waxaan magacaygu Xuseen Maxamed Aar, guddoomiyaha ururkan Eastleigh Community Association ayaan ahay. Maanta shirku wuxuu ku xisaabsanaa in xaafadda shawrkeeda laga shawro iyo xaalkay ku sugan tahay. Maxay noqotay? Dhibaato badan baa xaafadda ku sugan oo qashinku ka mid yahay, oo aad marka Ilaahay runta loo hadlo ninka minishiibyada ama noogu jira Cadow uu aad u dadaalo, laakiin waxaanu aragnay haddii ay dadku ummaddu ayadu nadaafadda bilaabin, dowladduna wax u qaban mayso, nin madaxina wax u qaban kari maayo. Maxay noqotay? Hadday noqoto ina aniga Xuseen Maxamed Aara aan qashinka waddada ku duro, intaan ka qaado qashinka aan xafido, waxaa fudud inaan xafido. Magaaladii Isli xaggii nadaafad darrada waa aad iyo aad bay u xumaatay.
Ta labaad, xaggii ammaankuna aad buu u xumaaday. Marka annagoo la kaashanayna madaxda, ururkani wuxuu damcay inuu isu keeno ummaddii reer Isli degnayd.
Marka waxaan u mahadnaqayaa horta ururkan Islii Community Association oo meesha igu casimtay maanta oo dhibaatooyinka Islii oo laga hadlayo. Marka dhibaatooyinka la soo jeediyey badanka badana wuxuu ku saabsanaa xagga wadooyinka la xiray iyo nadaafadda iyo security-ga, intaba waa ka wada hadalnay. Xagga nadaafadda mashruuc fiican aan soo wadnaa oo hadda aan keeni doonaa dhowaan, oo sidii looga hortegi lahaa dadka qashinka meesha ku qubayo, wadooyinka ku daadinayo, iyo sidii lagu qaadi lahaa wadooyinkana. Hadda waxaa la yidhi Captain Mungai wadada la dhaho waa noola furayaa, midda Ushirikana waa la samaynaya, waa noola furayaa. Meesha Majengo Pumwani Hospital ka soo horjeeda roundabout-gana 2 wiig keliya, usbuuc keliya na sii ay dhaheen oo sidii lagu samayn lahaa. Hadda hal usbuuc ugu dhammaaday, hal usbuuc keliya haray. Intaas dadka ha adkaystaano.
Ujeeddada maanta aan iskugu yeernay bulshada xaafadda Islii ku dhaqan, midda ugu horreysa waxay tahay inaan isu keenno, khaasatan ummadoo dhan, aan ahayn Soomaali keliya. Waxaan isla garanay mar walba oo bisha Christmaska ay soo dhowdahay in xaafadda amni darro badan, tuugada nooc walba ha ugu yaraada midka jeebsiibka ah, inay xaafadda ku soo bataan. Nadaafadda xaafadda inay xil annaga naga saaran yahay, dowladda keliya aysan ahayn. Marka muhiimadda shirka maanta wuxuu ahaa in bulshada xaafadda Islii ku dhaqan oo beelaha kala duwan ee waddanka ku nool ay ku nool yihiin xaafadda Islii in la isu keeno, la mideeyo, lagana wada shaqeeyo xagga amniga iyo nadaafadda, iyo wacyigelin badan inaan beerno, sifo aan dadkeenna u wacyigelinno xagga nadaafadda iyo xagga amniga. Kaalinta annaga aan ka leenahay, ma ahan dowladda keliya, annaga mas-uuliyad ahaan shacabka ku dhaqan Islii kaalinteen ka qaadan karnaa, aragti noocaan ka qabnaa, annaga maxallin karnaa arrimaha xaafadda ka jira, annagoon hataa dowladda iyo waxyaalo kale aan eed saaran ama xildhibaankeena. Xildhibaanku wuu dadaalay, xaafaddu wakiil ka yahay, baarlamaanka mar walba wuu ka sheegaa, laamaha qaabilsanna wuu la fadhiistaa. Kaalintii shacabka iyo bulshada ku dhaqan xaafadda Islii ayaa meesha ka maqan. Marka waxaan go'aansanay inaan bulshadeenna tababaro iyo wacyigelin badan aan u abuurno.
Xaafadda hadda waxaa ka jiro Uwezo Fund jirto, training jirto, vocational training oo xildhibaanku uu sameynayo iyo arrimo fara badan. Marka wixii loo baahan yahay waa in la wada tashtaa. Dhallinyaradana in la cambaareeyo ma aha, waa dhallinyaradeenni. Hadday xumaan ku jiraan waa in xumaanta laga soo saaro. Waana mahadsantihin.
Si kastaba ahaatee, kulankan ayaa kusoo beegmaya xilli maalmihii aynu kasoo gudubnay xaafadda Islii ay ka dhaceen dhacdooyin kala duwan, taasoo loo tiirinayo dhanka ammaanka. Axmed Isaaq Cabdi, Axmed Laqaaye, Somali Channel, Nairobi.
Xildhibaan Maxamed Shidiye iyo Xildhibaan Ibraahim Saney oo ka tirsan baarlamanka wadanka Kenya ayaa waxa ay booqasho gaaban ay ku tageen magaalada Minneapolis ee xarunta gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Xildhibaanadani ayaa howlo shaqo waxa ay ku joogaan dalka Maraykanka. Markii ay ka soo degeen gegida diyaaradaha ee magaalada Minneapolis ayaa waxaa si diiran halkaasi ugu soo dhoweeyey jaaliyadda Bariga Afrika, sida warbixintan uu inoogu faahfaahin doono wariyahayaga Cawil Nuur Shire Cusbo.
Garoonka diyaaradaha caalamiga ee Minneapolis St Paul International Airport ayaa waxaa caawa ka soo degay laguna soo dhoweeyey laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Kenya, kuwaas oo laga soo doorto gobolka Waqooyi Bari ay Soomaalidu degan tahay ee Kenya. Waxayna kala ahaayeen Maxamed Shideeye iyo Ibraahim Saney, waxayna safar shaqo u yimaadeen dalkan Maraykanka. Jaaliyaddii halkaa ku soo dhoweysay ayay uga mahadceliyeen sida wanaagsan ee maamuuska ay u soo dhoweeyeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan soo dhoweynaynaa caawa oon garoonka Minneapolis ku soo dhoweynaynaa labada xildhibaan ee kala Asaney iyo Ibraahim. Labada xildhibaan waxaanu soo dhoweynaynaa si farxad ay ku jirtaan u soo dhoweynaynaa. Xildhibaan, soo dhowaada. Dhammaan Soomaalidii deganayd Minneapolis dhammaantood halkan ay ku dhan yihiin, si farxadlana way idiin soo dhoweynaynaa. Intaa wixii ka bedelana waynu iswaraysan doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Gamco furan baana idigu soo dhoweynaynaa.
Waxaan soo dhoweynaynaa Mheshimiwa Maxamed Shiidiye iyo Honorable Ibrahim Saney from Wajeer. Waxaan rabnaa anakoo jaaliyaddii Kenya ee inaan dhahno haddee gacmo furan ku soo dhowaada iyo wadajir, insha Allah. Wixii kaloo soo dhanan waan iswaraysan doonnaa oo maaragtay nagu soo kordho. Marka wax yar brief yar baan siinayaa, u bilaabaya xildhibaanka uu horta bilaabayo. Marka haddana waxaan ku xijinayaa Ibrahim Saney. Soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan U mahadcelinayaa jaaliyadda Soomaaliya oo Minnesota iyo America ku wada nool. Si farxad leh aad noo soo dhoweyseen, waana mahadsan tihiin. Waxaana u maleynayaa 2 beri waynala joogi doonaa. Labadaa berina waan is arki doonaa, waan wada hadli doonaa. Waddankana waa waxaan arkaa Soomaali way wada ideeshi. Marka waa farax weyn, waa fursad weyn, waa maanta.
For me, it is a great pleasure. It is my first time to have this exposure to be with the diaspora community. It is great. I don't have words to explain this moment. I'm sure I will be talking much more. I'm more than elated and happy to relate with you. I never thought I will be meeting such kind of a community, a wonderful welcome. I'm greatly, greatly impressed. Thank you very much.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halka waxaa weeye, waxaan dhammaan ummadda ogeysiinaynaa annagoo ah jaaliyaddii Minnesota oo qayb walba ka tirsan, reer Soomaaliya, reer Etoobiya, reer Kenya, waxaan isu soo dhaweynaynaa gacmo furan. Meeshan siyaasaddanadu way isku dhex jirtaa, haddana ooma kala qaybsanaa xagga Kenya. Waa aad baan idinku soo dhaweynaynaa. Soo dhowaada, ummaddan oo dhan waa ummaddiinnii. Wax kala simana ma laha, wax kala qaybsanna ma laha. We are all united.
Asalaamu calaykum. Maanta aad iyo aad ayaan u faraxsanahay magaaladeedii Minnesota, walaalkay Shiidiye iyo walaalkay Honorable inay maanta meeshan noogu imaadeen. Aad iyo aad. I think it's very late right now and waxaa weeyaan we will cut short. Waad mahadsantihiin aad iyo aad. Soo dhowaada Minneapolis. Insha Allah we'll have a big event tomorrow bi'idnillahi kareem.
Sidoo kale maalinta Sabtida ah waxaa lagu wadaa inay kulan ballaaran oo xog warana ku qaban doonaan DoubleTree Hotel oo ku yaala xaafadda Saluusburg ee gobolka Minnesota. Cawil Nuur Shire, TV-ga Somali Channel, Minneapolis.
Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa waxa uu ka mahadceliyey safar casumaad ah oo ay isaga iyo wafdi uu hogaaminayo ay ku tageen gobolka Sanaag. Warbixinta amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyahayaga Daa'uud Maxamed Xasan, Daa'uud Giirow.
Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa ka mahad celiyey casuumaadda uu u sameeyey Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan iyo sida loogu soo dhoweeyey gobolka Sanaag oo 20-ka bishan ay booqasho taariikhi ay ku gaareen boqorka iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayey. Xaflad qada ah oo lagu soo bandhigayay waxyaabihii ay kala soo kulmeen safarka ay ku gaareen gobolka Sanaag iyo sida loogu soo dhoweeyey ayaa lagu qabtay goobta xareedda dooga wanaagsan leh ee lagu magacaabo Harageeye oo ku taal duleedka magaalada Qardho. Waxaana ka soo qayb galay Boqor Burhaan Boqor Muuse, isimada, nabadoonada, gudoomiyaha gobolka Karkaar, culmaa-udiin, wasiirka deegaanka, dalxiiska iyo duurjoogta, xeer ilaaliyaha guud ee Puntland iyo marti sharaf kale oo aad u badan. Caaqil Maxamed Aadan oo ka mid ahaa wafdiga safarka ku tagay gobolka Sanaag ayaa ka hadlay sida loo soo dhoweeyey iyo waxyaabihii ay ku soo arkeen gobolka Sanaag.
Waxaanu hadalkan ka dhacay xafladda weyn oo boqorku uu marti qaaday ummad badan oo reer Karkaara ama reer Qardhaba ah. Ummaddaa badan oo u marti qaaday waxaanu ku warbixinaynaa wixii aanu kala soo kulannay safarkayagii aanu ku tagnay Baran oo uu noogu fidiyey martiqaadka suldaanka, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan. Waxaanaan sheegi karayn oo aanu wax badan maxaynu sheegayno aanu nidhi wixiina loo qabtay ilaa markaanu aanu ka gallay gobolka Sanaag, meesha la yidhaha Cawsame, ilaa aanu tagnay Haylaan, wixii aanu la kulannay waanu sheegi kari weynay. Oo maxaa wax aanaa weliga arag bay ahayd. Maxaa yeele waxaanu ku aragnay dhaqan Soomaaliyeed oo soo jireena oo aan isbedelin, oo ay haddii qaday rag iyo dumar ay u dhan yihiin sharaftii ay Soomaaliya lahaan jirtay. Wixii sidii naloo soo dhoweeyey, hadday tahay martiqaad, hadday tahay kahorimaad, hadday tahay haddii marxabayn, waxaanu haddii eebbahid maayey aanu maanta idiin sidnaa. Haddaad tihiin reer Karkaar, waxaan u sidnaa waxtisaydaan qaadi karin. Waxaana weliba jirta sooryada keliya. Waxaa la yidhi raggii waxay yidhaheen, war maxsidii loo sooriyey maxaynu ku sooriyeyn doonaa?
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdiquraan Maxamed Aadan oo ka hadlay xafladda mahadcelinta safarka ay wafdiga boqorku ku tageen magaalada Baran ee gobolka Sanaag ayaa ka mahadceliyey sida wafdiga loo soo dhoweeyey.
Waxaan marka uga mahad celinaynaa gobolka Sanaag oo cuqaashiisa leh, oo isimadiisa leh, oo waxgaradkiisa leh, ururadiisa leh, arrintaa iyo Tolnimada ah iyo bogaadinta iyo dadka marxabaynta ay marxabeeyeen annagu uga bogaadinaynaa. Waxaan u malanayaa waxaa Soomaalida ku maamaadaa saxan koob magaalo waa Qardo. Hadda xilligeeda Qardayna ku tahay, haddaynu nahay gobol Karkaar iyo soo dhoweyntaas inta waxayna ku tahay arrin Qardaa aynu sugayno, u diyaar garoobayno, had bay inaga ku tahay.
Ugu dambeyntii Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa ka hadlay kulanka mahadcelinta oo ka dhacay duleedka magaalada Qardho.
Waxaan u malaynayaa soo dhoweyntii halkaana lagu soo dhoweeyey oo suldaanka guud ee beelaha Warsangeli, suldaanka gobolka Sanaag, Suldaan Siciid Cabdisalaan iyo cuqaashii iyo waxgaradkii halkaa nagu soo dhoweeyey iyo dhallinyaradii, gabdhihii, yacnii wax laga sheekayn karo maahayn. Waxaan isleeyahay waa maran wadoontay ahayd. Arrinkaasu runtii wuxuu ahaa waxaan marna aanan ka abaalgudi karin. Waxay ahayd arrin taariikhiya. Waxaan leenahay khayr Allaha siiyo. Dhulkii aanu soo marnayna waxaanu ku aragnay meelaha qaarkood jiilaal iyo abaar ka muuqatay. Ilaahay waxaan uga barinay raxmad khayr iyo barwaaqo in Ilaahay siiyo. Ilaahay raxmad khayr baan u weydiinaynaa. Yacni safar taariikhda aan isleeyahay maskaxdayada marna kama bixi doono insha Allah. Khayr iyo guul baan uga baryayaa gobolka iyo dadweynaha uu suldaanku ugu horeeyo insha Allahu biidnillaahi kariim. Intaa kadib walaalayaal, saa la socotaan deegaanka waxaanu ku soo aragnay ugu horreysay dhibaha aanu aragnay waxaa ugu horreysay waddada. Waddadaasi waxay u baahan tahay in la dhiso, waa 90 kilomitir. Sidii haddaayba Caaqil Maxamed Aadan u sheegay, wasiirka iyo xeelaalyahana waan faraynaa inay dowladda Puntland ay gaarsiiyaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan wasiirada iyo labada gole ee dowladda Puntland. Aad iyo aad waxaan rajaynaynaa inay gacan ka geysan doonaan insha Allah dowladda federaalka iyo hay-adaha caalamiga iyo ganacsatada iyo waxgaradka dhammaanna waxaan leenahay inay arrinkaa gacan ka geystaan insha Allah ayaanu soo jeedinaynaa.
Dhammaan dadkii ka qayb galay xafladdaas mahadcelinta ayaa waxa ay sheegeen in si wanaagsan loo soo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminayay Boqor Burhaan oo ay ku tageen gobolka Sanaag. Waxaana xafladda qadadan soo agaasimay Nuur Maxamed Nuur, waxaana Ilaahay looga baryay inuu maalkiisa u barakeeyo. Daawud Maxamed Xasan, Daawud Girow, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar.
Jaaliyadda ka soo jeeda gobolka Gedo ee ku dhaqan dalka Denmark ayaa waxa ay howlo gargaar biyo dhaamin ah ay ka fuliyeen deegaanada abaartu sida xun ay u saamaysay ee gobolka Gedo. Warkani waxaa degmada Doolow Soomaaliya inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Qani Xuseen Kuusow.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Denmark caasimadiisa Copenhagen ayaa deeq biyo ah soo gaarsiisay dadka ay abaartu saameynta adag ku yeelatay ee ku dhaqan gobolka Gedo, gaar ahaana deegaanada hoos yimaada degmooyinka Beled Xaawo, Buurdhuubo, Luuq, Ceelgaduud, Hafaxdhuun, Gariley, Dhamasa iyo deegaano kale oo ku yaala bartamaha gobolkan Gedo. Deeqdii ugu dambeysay oo ay soo direen walaalaha ku dhaqan waddanka Denmark ayaa la gaarsiiyey deegaanka Qurac Dheere oo hoos yimaada degmada Beled Xaawo ee gobolkan Gedo, waxaana deeqdaasi lagu soo aadiyey Sheekh Cumar Axmed Nuur, waxaana hawshan biyo dhaaminta fulinaysa mu'asasada Al-Raxma. Qaar ka mid ah dadkii la gaarsiiyey biyaha ayaa ka mahad celiyey deeqdan, waxayna codsadeen deeqdan in loo sii wado.
Walaalayaal, waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda Alraxma oo maaragtay deeqda walaalahanaga na soo gaarsiiyey waddanka Denmark, khaasatan magaalada Copenhagen. Walaalahaas waan u mahadnaqaynaa 100% sida wanaagsan oo sharafta leh oo annagoo abaar ba'anna furutay ay deeqda noo soo gaarsiiyeen. Ayaga iyo intii nooga soo qaadayba mahad baan u naqaynaa. Ilaahayna khayr badan ha ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan intaa ku darayaa ayagoo mahadsan yihiin walaalahanaga waxay il haysa ilaalo ka dhan. Waad arkaysaan roob nooma dhicin meesha aan tuuranahay inaan deeqaas macnaha bal aan nagala goynin baanu codsanaynaa, walaalahanaga ka codsanaynaa islaamka ah meel walbaba joogo.
Abaar ba'an baa gobolka Gedo ka jirta, khaasatan degmada Balaxaawo, khaasatan tuulada Qurac Dheera. Aniga oo ah Sheekh Maxamed Xuseen Sheekh, waxaan ka codsanayaa walaalahaas iyo hay-adda Alraxmaba iyo waddanka Denmark jaariyadda ku nool inay biyaha joogto nooga dhigaan, wax allaala waxay noo heli karaanna ay si deg deg nagu.
Dhankiisa Sheekh Cumar Axmed Nuur ayaa sharaxaya halka ay ka imaadeen deeqdan lasoo gaarsiiyey dadkan ay abaartu saameynta ku yeelatay.
Alhamdulillahi rabbil caalamiin, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan qaybinaynaa deeqdii ka timid Waddanka Denmark, khaasatan magaalada Copenhagen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u barakeeyo wixii ay baaqi yeesheen, waxa ay la baxeenna Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka aqbalo. Hawshuna hadday bilow tahay, waxaa laydinka codsanayaa inaad u dhammaysaan dadka aad arkaysaan dhibaatada haysato inta ay ka baxayaan abaaraha. Aad iyo aadna waa idinkugu shukrinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala shukrigiisa kadib.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa soo hagaagaysa rajada ay qabaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan koonfurta waddanka Soomaaliya, kuwaasoo ay si weyn ugu daashatay abaarta soo laalaabatay ee ku dhufatay deegaanada, ayadoo inta badan dadka xoolo dhaqatada ay noqdeen kuwa ugu badan ee saameynta abaartu ay ku yeelatay. Waxaana dib idinkaga soo baahin doonaa sida ay tahay nolosha iyo sidoo kale goobaha la gaarsiiyey biyo dhaamintan. Maxamed Qani Xuseen Kuusow, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, degmada Doolo, Soomaaliya.
Munaasabad shahaadooyin sharafeed lagu guddoonsiinayo ardaydii kaalimaha koowaad ka galay imtixaanaadkii shahaadiga ee dugsiyada dhexe ee sanadkan ayaa waxaa lagu qabtay xarunta dugsiga dhexe ee Imaamu Shaafici ee magaalada Ceerigaabo. Warkan waxaa magaalada Ceerigaabo inooga soo diray wariyahayaga Yuusuf Cabdi Xasan.
Xaflad ballaadhan oo maanta lagu qabtay xarunta dugsiga Imaamu Shaafici ee magaalada Ceerigaabo ayna kasoo kow ardayda dugsigaasi kasoo qayb galeen maayir ku-xigeenka magaalada Ceerigaabo, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag, guddoomiyayaasha jaamacadda Ceerigaabo, macaalimiinta dugsigan, waalidiin, arday, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale badan. Ahaydna munaasabad shahaadooyin sharafeed iyo lagu guddoonsiinayay ardaydii ugu sarreysay imtixaanaadkii shahaadiga dugsiyada dhexe ee sanadkan. Waxaa ugu horeyn hadal kooban ka soo jeediyey maamulaha dugsigan Cabdiraxmaan Xuseen Farjar.
Dugsigan magaca weysata ee imaamkeennii caamka ahaa Imaam Shaafici, sidaa aad wada ogsoon tihiin, wuxuu ka yahay xidigaha waxbarashada ee gobolka Sanaag. Muddo dheerna kaalintaa uu ku soo jiray, maantana aynu halka ku doonsiinayno ardaydii kaalmaha hore ka gashay ilaa uulo ilaa fasalka sideedaad. Waxaa la asaasay 1997-dii, muddadaas oo uu tacliinta heer tarbiyadeed, tacliin maadi ah iyo diiniba la soo garab joogay dadweynaha ku nool gobolkan Sanaag ama degmada Ceerigaabo. Wuxuu kaloo ka mid yahay iskuullada ugu tirada badan laga soo bilaabo Ceelaayo ilaa iyo Garadag inta u dhaxaysa ee gobolkan khariidadiisa. Waa iskuulka ugu tirada badan, ardayda ugu badanna ay dhigato, waana iskuul private sector ama qaybta bareefadada raacsan, xagga xukuumaddana ka ah manhajka ka qaata xukuumadda ama Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Guddoomiyaasha jaamacadda Sanaag University iyo East Africa ee magaalada Ceerigaabo, Cali Cabdi Hure iyo Cali Soore, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Iyo aad baan ugu hambalyaynayaa dugsigan Shaafici kaalintii uu ka galay markii ugu horreysayba shahaadooyinka muxuu ahaa dugsiyada sare uu ka galay iyo heerku gaadhay. Aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan kaloo ugu hambalyaynayaa xafladan kale ee uu maanta isaguna muxuu ahaa ku qaybin doono shahaadooyinkii ama muxuu ahaa hadiyooyinkii uu siin lahaa kuwa ugu sarreeyey imtixaanaadkii fasalladooda.
Ardayda maanta jaa'isaadka la guddoonsiinayo ayaan u hambalyaynayaa. Hambalyo insha Allahu tacaala, waxbarashadiina Allah idinla qabto, Allah idin fudaydiyo, wixii idin hadsanna insha Allahu tacaala Ilaahay si fudud ha idinku dhameeyaan leeyahay. Jaamacadda Bariga Africa waxaan idin leeyahay ardayday u furan tahay, waxa loo furay iyo sababaha loo furayba waa idinka. Waa in aad heshaan meel aad waxbarashadiina sare kusii dhammaysataan insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay kusoo dhowaada. Kuwa hadda sekondariyada ka baxayna waa taanu u ballan qaadnay waxbarasho bilaasha inaan qayb ka mida siino, kuwa badan hadday ku dhigtaan. Idinna insha Allahu tacaala waa idinku soo dhowaynaynaa. Sidaa maaragtay loo sheegay baanu leenahay mar walba ku ekaan mayno, yacni secondary arday ka soo baxa kaliya sugi mayne, ilaa idinka insha Allahu tacaala ilaan wixii tawjiihaada iyo macallimiinta iyo cid walba idin timaadaan isku dayaynaa.
Guddoomiyaha waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Sanaag Aniis Saalax Xaaji Xasan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa wuxuu yidhi:
Iskuulka Shaafici ee ka hoose iyo ka dhexe iyo ka sareba waa iskuullo wanaagsan oo soo jireen ahaa, in badan soo shaqaynayay. Aad dareemayso ardaydu Inay ardayda kale xitaa ka akhlaaq wanaagsan tahay. Aad waxaan ugu muxaasanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan, iyadoo aynu ku baraysamayno shahaadooyina siinayno ardaydii galay fasalada hore.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadan soo gabagabeeyey maayir ku-xigeenka magaalada Ceerigaabo ahna kusimaha maayirka Saalax Ismaaciil Cabaase, kaasoo maalinta sanadka cusubna ugu hambaliyeeyey dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kasta ay joogaan.
Ummadda islaamka ah meel joogtada u dirayaa salaan caafimaad ku ciida, wanaag ku ciida, niyadsami ku ciida. Maamulka iskuulka waa inaan la shaqaynaa, waa inaynu ogaanaa baahiyaadka iskuulku leeyahay oo ardaygeenu tegayo inaynu ogaano ayaa lagama marmaan. Waxaa laynoo sheegay in sanadkan cusub sanad dugsiyeedkana aan la qorin wax arday aba aan la qorin, taasina ay keentay iyada oo loo waayo fasallo ay galaan. Waxaan leeyahay maanta mid iyo laba iyo saddexba waynu u dhisi karaa iyo afarba aan gacmaha isqabsanno oo ka ballan qaadno inaynu maanta ku talagalno inaynu ardaydeenna u dhisno fasalla, u kordhinno una dhisno. Aan ku talagalno, aan niyadda gelinno inaynu ka qayb qaadanno dhismaha dugsiyada, inaynu ka qayb qaadanno, aan niyadda gelinno haddaynu waalidiinta nahay. Arrintaan isku raacsannahay, ka ballan qaadi karanaa intaa waalidiinay wixii nagaga soo hagaaga diyaar ayaanu noqonaynaa, laakiin wax kastaaba waxay ka aasaasmayaan isku duubni iyo isku xidhnaan iyo wax wada qabsi ayaa wax lagu wada heli karaa.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.
Daawadayaal, warkii caalamka oo aad ka daawanayseen istuudiyaha saddexaad ee Somali Channel ee dalkani Sweden, idinlana socodsiinayay anigoo Cabdirasaaq Bulqaas ah, intaasi ayuu inooga egyahay. Inta aan warkan oo kale aynu ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo.